Waa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar ciidan ku qaadanaya xerada 60aad ee tababarka ciidamada xoogga ee magaalada Baydhabo. Tababarkan ayaa ah mid ay ugu jiraan difaaca dalka, waxaana ay baranayaan qaybaha kala duwan ee dagaalka. Xeradan waxaa booqday oo booqasho ku tagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxay u jeediyeen dhiirigelin la xiriirta shaqooyinka ay hayaan, waxaana ra'iisul wasaaruhu u booqday xarumaha tababarka isagoo mid mid u eegay tababarada, waxaana uu xaqiijiyey nooca tababar ay qaadanayaan. Intaasi kadib ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ciidamada la dardaarmay, waxaana uu u rajeeyey gudashada waajibaadkooda qaran kadib marka ay soo dhammaystaan tababarkan u soconaya xilligan.
Ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo leh, oo u huray naftooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay difaacaan dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan adinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iigu soo adkeeyey inaan salaantaas idin soo gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo, iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo, qalbigeenna waa idinka warhayaa. Waxa aad dhib iyo u maraysaan qorraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeen.
Dardaaran iyo dhiirigelin dabadeed, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaybo ka mid ah ciidamada xoogga oo cusbitaal u yaalla dhaawacyo ka soo gaaray dagaallo ay galeen, waxaana uu Eebbe uga baryay caafimaad iyo cimri dheer.